Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qaabka aanad weligaa ugu fashilmi doonin jimaaca iyo iskutagka ay lamaanuhu iskugu tagaan sariirta. Abidka ugu fashilmi maysid, dhibaatana kaa soo gaadhi mayso, awooddarana kugu dhici mayso, caafimaadkaaguna ku wiiqmi maayo, isla markaa ku gaboobi maysid. Waa haddii aad qaabkan iyo wadiiqadan aad raacdo. Saddex step baa lagaaga baahan yahay inaad fuliso. Saddexdaa step haddii aad qaadato oo waddadan aad raacdo, waxay kuu suuro gelinaysaa inaad ku fashilmi weydo ama aad ku daali weydo ama amateedka iyo awoodda iskutagka lamaanuhu ay meesha ka baxdo, oo xanuunna ay horseeto, oo ay daal iyo tabcaan badan ay horseeto, oo caashis ay horseeto, oo lamaanuhu markaa haddii ay arrintani ay ku abuurto inay markaa ay khalkhal badan ay galaan, oo noloshooda ay carqalad ku noqoto, oo dhibaatooyin badani ay yimaadaan. Haddaba si arrinta aad uga fogaato oo aanay arrintaasi u dhicin, oo fashilkaas iyo dhibaatadaas iyo daalkaas iyo xanuunadaas aad uga fogaato, ama caajiskaa faraha badan ama waxyaabaha awooddaada wiiqaya ee caafimaadkaaga hoos u ridaya aad uga fogaato, stepyadan waa inaad qaataa. Take less round. Qodobka koowaad, sidaas ayaad samaynaysaa. Waxaa lagaaga baahan yahay inta aad ka qaadanayso ama iskutagga lamaanuhu ay isku tegayaan waa inuu xadidnaadaa, wakhti kooban waa inuu ahaadaa. Xilli kasta iyo wakhti kasta iyo socodka faraha badan iyo iskutagga faraha badan ay lamaanuhu sameeyaan waxa uu abuuraa inay awooddu ay markaa ay daciifto, in energygu uu daciifo, in lamaanaha farxaddii iyo wixii xiisihii ay yaraadaan, inay markaa jidhkii ay daciifto, inay daal iyo tabcaan ay ka qaadaan, inay markaa ay ku raagaan hurdada, inay jidhkoodii dhammaan uu furmo oo markaa xataa calaamadihii gabowgu ay soo degdegaan, in qofkuu sidaa cagaha ku jiido oo uu ahaan waayo qof aan firfircoonayn. Sidoo kale awooddiisii jidheed, qof karti badan oo waxqabsiga awoodda in wax lagu qabsado oo gacantaadu ay wax soo qaato oo shaqo aad qabato ayaa kugu adkaan doonta, waa haddii xidhiidhka aad badsataan. Haddaba waxaad ka qaadataan less amount ama less round wax la yidhaahdo waa inaad ka qaadataan. Xaddi yar baad ka qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa su-aashaa markaad isweydiiso, inteebaa igu filan baa laga yaabaa inuu qofku isweydiiyo. Inkastoo ay ku xidhan tahay nafaqadaada iyo bayaadaad ku nooshay iyo waddankaad ku nooshahay iyo noloshaad la nooshahay, inkastoo ay ku xidhantahay, laakiin qofka usbuucii, qofka caafimaadka qaba ee awooddiisu ay fiican tahay, waxaa ku filnaan kara, caafimaad ahaanna u wanaagsan, inay markaa laba xilli ama saddex goor usbuucii uu qaato ama usbuucii ay isku tagaan. Waa marka energygaaga aad doonaysa inaad aada u kaydsato, waa marka caafimaadka aad doonaysa inaad aada u ilaaliso, waa marka aad doonaysa in cimrigaaga oo ay ka qayb qaadato arrintani inaad markaa aad dhowrto. Waa in usbuucii laba goor ama saddex goor waa inuu kulankani dhacaa. Kulankani waa inuu dhacaa. Sida caadiyankaa waad ka badsan kartaa, xilligaana way kuu dhaafi kartaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa energyga qofka loo baahan yahay inuu kaydsado iyo awoodda loo baahan yahay inuu kaydsado, iyo xataa isagoo qof weyna oo hadhowto 70na ama 80na inuu heli karo energy badan oo aada u weyn, inuu sii wadi karo kulanka, inuu awooddiisu aanay isdhimi karin isagoo daada sideedanaadka ku jira. Waa xaddiga marka hore aad sida aad u yaraysato kulankaas, ama sida aanad markaa ugu degdegin, ama sida aanad iskugu shaxaadin, ama sida aanad iskugu ilaawin ayay ka qayb qaadanaysaa. Haddaad helayso, way jiraan cuntooyin aada u fiican oo qofka laga yaabo inay qabtaan, haddana si kastay tay mar kasta xaddigaas ama averagekaas ayaa aada loo ammaanaa, oo marka laga daba tegay ee dad badan lagu sameeyey, experiment wanaagsan laga qaaday, ee research fiican lagu sameeyey, dadka inta badan experiencedka la waraystay, waa labadaa waqti ama saddex waqti haddii weliba la badiyo inay usbuucii ay dhacdo. Qodobka labaad ee kuu saamaxaya inay awooddaadu sii fiicnaato Inaanad ku fashilmin kulankaas, inaad ahaato mid energetic ah oo energy fiican leh, inaad shaqooyinkaaga iyo caafimaadkaaga iyo awoodooduba ay taagnaato, waa inaad samaysaa nutritious food and fruit. Waa inaad labada aad heshaa, cunto nafaqaysan iyo qudaar sidoo kale, ama markaa fruit nafaqaysan inaad hesho. Cunto nafaqaysan inaad qaadato xilliga arrinta aad ku jirtaan iyo xilliga aad reerka leedahay iyo xilliga aad wada joogtaanba. Cuntadu inay si fiican u nafaqaysnaato waa mid cimrigaaga iyo caafimaadkaaga iyo awooddaada ka qayb qaadanaysa. Mowduucan aynu ka hadlaynaa lama hadlayo oo keliya ragga inay sidan ay yeelaan ama saddexdan qodob ay sameeyaan. Sidoo kale waxa uu la hadlayaa haweenka, waxa uu la hadlayaa qoyska iyo lamaanaha ayuu isku si uula hadlayaa muuqaalku. Haddaba haween inay lamaanuhu ay sameeyaan ama ay qaataan cunto nafaqaysan oo nafaqadeedu ay aada u badantay, oo ay ka mid yihiin cuntooyinka badaha ama cuntada loo yaqaano seafoodka, ay ka mid yihiin cuntooyinka inta badan borotiinka fiican leh, ay ka mid yihiin cuntooyinka dietka ah ee isku dheeli tiran, ay ka mid yihiin qudaar iyagana ay ka dhigtaan ama ay ka samaystaan cabitaano iyo juice, oo uu ka mid yahay sida cinabka, tufaaxa iyo rumaanka. Afakaadhaha ayaa isaguna boos aada u fiican soo gala oo maqaanka ugu sarraysa la soo gelaya isaga iyo muuskaba. Kuwaasi ay ka mid yihiin iyo marba qudaarta ay helayaan oo ay caanuhu ay ka mid yihiin oo lowsku uu ka mid yahay, waxa ay ka qayb qaadataa inay nafaqada jidhku ay iskabato, in markaa qofka awooddiisii waxyaabihii laciifin lahaa ee daciifin lahaa ee baabi'in lahaa meesha ay ka baxaan ayaa la arkaa, oo energy fiican uu helo, oo jidhka wixii ka baxay dub ugu soo noqdaan, oo markaa qofkii uu ahaado caafimaadkiisii inaanu isdhibin, awooddiisii inaana isdhibin, energygiisii inaanu isdhibin, quwaddiisii inaanu isdhimin, hadhowto haddii uu shaqo tago inaanu daalin, hadda haddii uu ordo inaanu daalin, haddii uu balooni ciyaaro inaanu daalin. Markaas ayaa la arkaa ama haweenaydu aanay ku daalin shaqooyinkii guriga ee asaasiga ahaa ama shaqooyinkii guriga iyo waxyaabihii kale ee markaa loo baahnaa inaanay haweenaydu aanay ku daalin. Qodobka ugu dambeeya ee isaguna faa'iidadiisa mudan ee loo baahan yahay inaad samayso si aanad ugu fashilmin ama aanad ugu daalin ama aanad xanuuno iyo dhibaatooyin aanad uga qaadin waa do exercise regularly, inaad si joogta aad u samayso jimicsi, ama marka aad iska yaraysaan dufanka iyo macaanka iyo waxyaabaha awoodda saayidinaya, cayilka saayidinaya ee buurnaanshaha saayidinaya, ee qofku inuu aada u cayilo inuu iska ilaaliyo ayaa qurux badan. Markaa miisaankaaga waa inaad exercise fara badan aad u isticmaashaa inay ku dejin karto. Exerciseka iyo guclaha iyo orodka iyo jimicsiga waxa u baahan jidhkaaga. Awoodda jidhka xubin kastaaba waxa ay u baahan tahay inay jimicsato, waxay u baahan tahay inay energy hesho, waxay u baahan tahay inay khashinka iska saarto, waxay u baahan tahay inay markaa qofku fresh dareemo. Wuxuu u baahan yahay jidhku inuu dhidid badani ka baxo si markaa cunto fiican aad u qaadan karto. Haddii laakiin cuntadaad cuntaad fadhido, dheefshiidkaaga wax badan baa iska bedelaya, daal iyo tabcaan badan ayaa dareemaysaa. Qeybta uurku jirta ama digestive systemku waxa uu u baahan yahay guclayn iyo orod iyo energy badan qofku inuu lumiyo si markaa jidhkiisu u finfircoonaado, cunto badan iyo cabitaan badanna uu qaato, sidaana uu ku helo nafaqo taama oo dhammaystiran. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa, kusoo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaar qabtaan noo soo sheega, waxaa su-aale qabtaana noo soo sheega, insha Allah waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.